10 sannadood meel aad joogtay waxay aada munaasib ugu tahay inaad jaaniska bannayso. Waxaanan ku faraxsanay iyadoona laga jecel yahay inaanu haddana goosannay meel kaleo ka duwan qarankan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay iftiimiyey waxqabadada kala duwan ee tan iyo intii ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Burco ay ka qabteen magaalada.
Muddo 8 sannadood iyo dheeraad, haddaanay 9 sannadood ku dhoweyn, baanu mas-uuliyiinteedii degmada muddada gudoomiye ku-xigeenka degmada aan ahaa, ujeedooyinkii halkan aan u nimi ee ummadda iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo gobolkayga baan doonaya inaan wax ugu qabanno, in maanta meel lagu faanayo aanu kaga tegayno, markhaatina ay ka yihiin shacabweynaha reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyadoo Ilaahay subxana watacala naga mahad celino. Mar labaadkana shacabweynaha reer Togdheer horumarkaa iyo maxay ahayday waxtarkaa weyn ee degmada ka muuqda inay markhaati ka wada yihiin.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay waxa u qorshaysan maadaama aanu ku soo laabanaynin xilka maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaana uu ku jawaabay.
Maadaama 9 sano oo degmada u adeegaya shacabkaygii, meel maanta ee runtii taariikhda qoraysana aanu kaga tegayno annaga iyo mas-uuliyiintii degmada loo doortay ee maayarku kow ka ah, in loo banneeyo ragga dhallinyarada ama aqoon-yahanka ama nilo fikirka ah ee iyaguna halka aanu dhignay doonaya inay wax kasii qaadaan, annaguna meeshii kale ee Ilaahay subxana watacaala noo garto ee qarankan aan uga adeegi karno, waxna uga qaban karno, aanu ku fikirno oo uga qabanno ugana adeegno qaranka reer Somaliland. Maanta waqtigayga waa gebagebo. Waxaan leenahay kuwiina dhaliili jirayna wax badan bay arkeen oo dhaliishoodii iska bedelay. Wax badan oo toosinahayd oo dhaliilahayd oo aanu qabanayna way jirtaa. Waa dadkaanu madaxda u ahayno, waxaanu u arkaynaa inayna toosinayeen. Qoladii dee dhinaca kale u arkaysay, ama ammaan ha noqoto ama waxtarkaanu magaalada ka qabanay ha noqotee, iyaguna dee waxaa lala gartay oo lala fahmay wixii ay nagu arkayeen in dadkii kalena ay markii dambe uga markhaati fureen, iyaguna way ku ammaanan yihiin. Marka labadaba mas-uuliyiintii baan u nahay, kana ammaanayay kaan iyo kana dhaliilayay, labadaba waxaan u ahayn mas-uuliyiin madaxdoodii, labadaba waanu ku faraxsanahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.